Waxaan joognaa oo saaka aan nimaadnay, macnihii oo soo booqannay dadkii ka soo qaxay ilaa shalay, ilaa maanta, ilaa xalay ka soo qaxeeyey degmada Afmadow ee guryahoodii iyo baradoodii iyo goobihii ay degganaayeen ay biyuhu saameeyeen. Halkan waa qaybtii ugu horreysay ee dadku ay degeen, walow ay jiraan meelo badan oo kala gegedisan oo xagga galoolka iyo meesha la yidhaahdo Buulagumar iyo dad kale ay u gudbeen, laakiin dadka qaybtiisii koowaad ee ugu sokeysay waxay degeen garoonkii degmada hadda loo qardeynayo cusbaa afkiisay degeen. Dhulkan bannaanadoo dhan bay daadsan yihiin. Runtii waxay u baahan yihiin dadkanu gurmad degdeg ay u baahan yihiin, gurmad degdeg ay u baahan yihiin oo dhinac walba leh. Waxay u baahan yihiin lagu caawiyo bacaha ay roobka ay ka jirsan lahaayeen. Waxay u baahan yihiin daawo, waxay u baahan yihiin cunto. Waxaan mar labaad dowladda ka codsanahayaa iyo cid kastoo ay arrintan qusayso inay gurmad degdega sidii dadka loo soo gaadhsiin lahaa ee loo sabata bixin lahaa ee cunno iyo dawi iyo teendhooyin ay ka galaan roobka macnihii loogu keeni lahaa inay macnihii dowladdu ka shaqayso arrintaas. Gurmad degdega ayaan ka codsanayaa dowladda, ugu horreeya Axmed Maxamed Islaam iyo cid kasta oo macnihii deegaanka, madaxdii deegaankan, sida xildhibaanadii deegaankan macnihii matalay. Waxaan cod dheer kula hadlahayaa oon leeyahay dadka heer Afmadow maanta waxay u baahan yihiin gurmad degdega. Carruurihii Afmadow kuwaa bannaanada jiifa, ilaa hadda dadku way soo qaxahayaan oo gareetooyinka lagu soo gurahayaa. Marka gurmad degdeg oo kaalma ah bay dadkan u baahan yihiin oo dhinac walba leh.